Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xilka qaadis, isku beddel iyo magacaabis ku sameeyey xubno ka mid a xukuumaddiisa. Wareegtooyin ka soo baxay xafiiska Madaxweyne Biixi ayaa ugu horreyn lagu sheegay in xilkii lagaga qaaday Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, islamarkaasina looga mahad celiyey intii uu qaranka u soo shaqeeyey. Taa beddelkeedana wasaaraddaasi loo magacaabay Mustafe Maxamuud Cali Bile oo ahaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Geesta kale, waxa uu Madaxweyne Biixi u magacaabay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland Cali Cumar Maxamed oo ku magac dheer Cali Xoorxoor, kaasi oo noqonaya wasiirka cusub ee wasaaraddaasi. Wareegtooyinka ka soo baxay xafiiska Madaxweyne Biixi ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyey xafiiskiisa ka soo baxa sanadkan cusub ee 2023, inkastoo aanay noqonayn kuwii ugu horreeyey ee xafiiska madaxweynaha ka soo baxa intii ay u bilaabantay muddo kordhintii 2da sanno ahayd ee dhowaan u kordhiyeen golaha guurtidu.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.